Taangiyaasha iyo gaadiidkii dagaalka waxaa loo weeciyay magaalo kale oo la doonayo in xoog lagu muquuniyo. Waxaan la wadaagi doonaa xogta Muuse labada magaalo Laascaanood iyo Boorama midee ayuu markaan u qalab qaatay in uu soo afjaro dhaqdhaqaaqa ka socda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Masamaroon mase SC ayaa dabka saaran markaan. Wararka ugu dambeeyey Firdhiye oo markaan qorsheynaya in maxaabiista ciidanka Somaliland qaarkood in eheladooda lagu wareejiyo. Waa kuma beelaha la doonaya markaan eheladooda iyo maxaabiistoodu inay is helaan. Siciidanina wuxuu wadaa sidii uu ka hor istaagi lahaa wafdiga wasiirada ee Fiqi uu hoggaaminaya ee ku wajahan Laascaanood. Ma Puntland ayay hoos tagtaa ayuu doonayaa inuu yiraahdo. Hay'adaha shirkadaha duulista hawadana fariin degdeg ah ayaa lala wadaagay. Xogta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud markan ma lugaha uu ku socday ayuu masaar iskala dhacayaa? Maxay tahay guuldarrada lala damacsanaa ee asagoo gacantiisa uu ku doontay? Dhambaalka wararka ayaad ku daawanaysaa ee falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aadna ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay markaan qorsheeyeen hal arrin oo ay tahay in labada aag furimood ee Somaliland ku furan in midkood looga takhaluso. Xog aan helnay ayaa waxay xaqiijisay in tangiyadii iyo sidoo kale gaadiidkii qaarkood in loo weeciyey dhinaca magaalooyin ka tirsan Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta ay ka jirtay, islamarkaana si weyn ay xukuumadda Muuse Biixi ay u hadalhaysay sidii looga baaqsan lahaa in maamul uu ka aasaasmo deegaankaasi. Kadib markii lagu warhelay in dhaqdhaqaaqyada Awdal State ay xoogeysteen, dowladda federaalkuna ay bilowday inay aqoonsato gobol walba oo ka go'a Somaliland, ayaa waxaa xoogeystay tillaabooyinka arrintaasi looga hortagayo. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale Saylici ayaa si degdeg ah waxay u bilaabeen sidii arrintaasi gacan bira loogu qaban lahaa. Go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa in bulshada Awdal ay Somaliland wada hadlaanna waxay noqotay mid meesha ka baxday. Wax la yiraahdo Awdal State ma maqli karo, siyaasiyiinta guuxa dibadda ka wadana waa in tillaabo laga qaadaa, ayuu yiri Muuse. Waxaana markaan muuqata in loo soo jeestay marxalad dagaal oo adag oo la doonayo in gacan adag loola tago. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama gaaray gaadiidka kaarayaasha xambaara, kuwaasoo siday laba kaare oo si toos ah kaga qayb qaadanaya howlgalkan. Waxaa sidoo kale ayagana ciidankii laga soo daabulay magaalooyin ka tirsan gobollada Gabiley iyo weliba dhinaca Salal ayaa loo weeciyey, iyadoo weliba si toos ah ay markaani ciidamadu u fariisanayaan magaalada Buuhoodle. Dowladda federaalka ayaa waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii gobollada Somaliland ka go'aya loogu aqoonsan lahaa dowlad goboleedyo, islamarkaana loo biritaari lahaa tab walba iyo qaab walba oo qeyb qeyb Somaliland loogu jari lahaa, islamarkaana loogu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka, iyadoo bulshada qeyb qeyb ay ugu xurmeyso dowladda dhexe, islamarkaana ay la wadaagayso dhib iyo dheef wixii ka jira waddanka. Maadaama dhibaatooyin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo badan ay iska jireen, waxaa xogta aan helayna ay muujinaysaa in Somaliland hadda ay go'aansatay inay gacan adag ay ku qabato dhinaca gobolka Awdal si aan dhabarkeeda maamulka go'in. Waxay hadda dareensan tahay in furinta aagga magaalooyinka Laascaanood iyo deegaanada go'ay ee dowlad goboleedka noqday in markaan ay ka xanuun badan tahay in gobolka Awdal uu go'o, islamarkaana uu dabada la galo Itoobiya, kadibna uu helo taageero muhiim ah oo aan ahayn midda Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay muujinaysaa in jamhadda xogaga xoreynta gobolka Awdal ee Awdal State ay wadaan dadaallo ballaaran oo ay doonayaan inay ku ballaariyaan cududooda, iyagoo 24kii saac ee lasoo dhaafay sidoo kale buuraha gobolkaasi ku aruurinayay ciidan iyo jamhado xoog badan oo doonaya in ay mar uun awood iyo muruq ay ula soo baxaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka ayaa la filayaa in uu arrintaasi uu si hoose kaga shaqeeyo oo uu gacan ka geysto. Waxaana muuqda in uu guuldaraystay ereygii gaarka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa arrimaha dowladda dhexe ee Somaliland.
Kadib markii uu la saftay dhinaca Somaliland oo la ogaaday inuu yahay shaqsi maqaarsaar oo ah Muuse Biixi, sidaasna shaqada ayuu ku waayey oo wuxuu noqday magacaabana socdo oo mushaar qaata. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya xogihii ugu dambeeyey oo muujinaya in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, uu doonayo in uu wareejiyo qaar ka mida maxaabiista ciidanka SSC ay gacanta ku dhigeen ee ka tirsanaa Somaliland. Dhalinyarada da-da yar ayaa la doonayaa in dib loogu celiyo deegaanadooda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Awdal ayaa heli doona hadda xushmad gaar ah oo ku aadan in maamulkaasi loo sii daayo dadkooda, islamarkaana ay helaan tiro dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada Samaroon. Waxaa sidoo kale iyaguna dalbanaya in wiilashooda loo soo gacan geliyo si aynan mar kale dib ugu soo laaban deegaanada SSC na ay ka shaqeyn doonaan qaar badan oo ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo qaarkood SSC horey ula wadaagay in ay u baahan yihiin dhalinyaradaas oo aan ka bixi karin talisyada ciidanka in loo soo gacan geliyo. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Firdhiye ayaa gacanta kusii hayn doona oo ciqaab adag iyo sidoo kale maxkamad la tiigsan doona saraakiisha sarsare ee ciidanka maxaabiista gacanta lagu hayo 21 gaaraya, iyo weliba sidoo kale askarta iyo xubnaha kasoo jeeda beelaha hogaanka oo ah hadda xaaladan dagaal ee la abaabulayo, sida Habar Jecla, Habar Awal, kuwaas oo loo arko inay khatar ku yihiin guud ahaan deegaanada SSC. Waxaana hogaamiyuhu la filayaa in uu soo saaro bayaan toosa oo ku socda maxaabiista, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo in uu magacaabo guddiga garsoorka ee hogaamin doona haddii ay tahay heer walba oo cadaaladeed iyo sidii maxkamad ay u heli lahaayeen dadkaasi, iyadoo laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo horseedi kara in hoosu dhac uu ku yimaado hanaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa muuqanaysa in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ah oo Garkiyogol uu ka mid yahay ay la kulmi doonaan maxkamadeyn iyo weliba xabsi dheer oo lagu sahayo. Dhanka kalena aanu eegnay, Madaxweyne Deni ayaa wada dadaalo uu kaga hortagayo in wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey in aynan qaadi karin mas-uuliyiintaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay inay khatar ku yihiin nabadgelyada Puntland. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey maamulada madaarada qaarkood in aynan ogolaanin in deegaanadooda ay soo qaadaan diyaarad walba oo soo qaada wafdigaasi. Waxa ay ka shaqeyn waayi doontaa oo ay ka bixi doontaa guud ahaanba saaxada garoomada ee deegaanada Puntland, iyadoo weliba laga joojin doono guud ahaanba wixii macaamil ah ee ay la leedahay bulshada Puntland, sidaan xogta ku helnay. Waxaana uu kasoo jeedaa ama kasoo horjeedaa in Fiqi uu gaaro deegaanadaasi. Laba arrimood ayaana loo sababeynayaa. Ko arrinta koowaad ayaa ah in Deni uu dareensan yahay in dagaal adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka, iyo sidoo kale in Deni uu tuso inuu asagu saameyn iyo mas-uuliyadba uu ku leeyahay deegaanada SSC, gaar ahaan kuwa xilligan SSC maamul ahaanta loo aqoonsaday, maadaama wakiilo iyo xildhibaano Laascaanood ay ku leedahay baarlamaanka Puntland ayuu doonaya. Dhinaca kale, wararku waxay noo xaqiijiyeen in Deni iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi siyaabo kala duwan ay iskugu mari waayeen arrimaha deegaanada SSC. Sidoo kale waxa uu dareensan yahay in xaalad doorasho oo adag ay ka jirto deegaanada Puntland, taasoo u baahan in laga fogaado wax walba oo keeni kara in dowladda federaalku lug iyo saameynba ay ku yeelato aaggiisa. Dhanka kalena aanu eegna, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in uu siriq adag lug kala sii gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la doonayo inuu ku guul dareysto arrimo badan oo horyaala wakhtigan. Sida uu xaqiijiyey Faysal Cali Waraabe, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay markaana in asagu uu gacantiisa isku fashiliyo, isagoo weliba dhinacyadii uu garabka ka helayay markaana isaguna garabkooda ka baxay. Waxaana uu kala jeedaa in Somaliland iyo sidoo kale beelaha kale ee qeybaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu qaaday go'aano ka dhan ah, halka uu la saftay garabyadii fashilinayay hawshiisa oo ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC, Puntland iyo sidoo kale guud ahaan shakhsiyaadka ku haybta ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walbaba ha ahaatee, waxa uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe In la yaab ay ku noqotay sida iyo qaabka uu u shaqeynayo xilligan dagaalka ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayuu walaac ka muujiyey inuu fashilmi karo marka la fiiriyo habdhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.